Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada caalamka. Barnaamijkeena waxaan kusoo gudbin doonaa: Puntland ayaa laga helay tiradii ugu badnayd ee cudurka COVID-19 iyo wasiiro ka tirsan maamulkaas. Soomaaliya ayaa tirada cudurka COVID-19 waxay kor u dhaaftay dad ka badan 1050 qof. Dalka Qatar oo tiradii ugu badnayd diiwaangelisay waddankeeda oo hal maalin ah laga helo dadka, waxayna kor u dhaafeen 1130 qof oo kiis oo maalin qura laga diiwaangeliyey dalka Qatar. Sacuudi Carabiya ayaa jawaab ka bixisay hanjabaadda Donald Trump ee ah in gandaalahisa Patriotka uu kala baxayo dalka Sacuudiga. Turkiga waxa uu soo saaray hubkii ugu horreeyey oo dunida casri ku ah, islamarkaasna ah iyo taangiyo mustaqbalka noqon doona kuwa lagu tartami doono, iyo qodobo kale ayaan soo gudbinaynaa. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaa sii kordhaya mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Puntland oo uu ku dhacay cudurka safmarka ee corona. Waxaa laga cabsi qabaa in dadka la ogyahay ee sii kordhaya ay xilligani jiraan dad ka tiro badan oo qarsoon oo cudurkan uu ku dhacayo Puntland, xilli tiradii ugu badnayd xilligan laga soo sheegayo. Wasiirkii saddexaad oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa shalay laga helay cudurka COVID-19. Waxaa sidoo kale dadka ugu dambeeyey cudurkan laga helay ku jira xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in wasiiradani maamulkiisa laga helay cudurka COVID-19 xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay, waxaana xusay in wasiiradani ay ahaayeen kuwo shaqo badan ka hayay bulshada, gaar ahaan magaalada Qardho. Wasiirada laga helay cudurka COVID-19 ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo si weyn uga shaqeynayay gurmadka magaalada Qardho oo dhowaan biyo badan ay ku fataheen, waxayna wasiirada safka ugu horeeya kaga jiraan howlaha gurmadka ee magaalada Qardho. Waxaa laga cabsi qabaa xilligani dhibaato ka imaada cudurka COVID-19, maadaama laga helayo wasiirada maamulkaasi, in xilligani laga cabsi qabo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee madaxweynuhu ka mid yahay in cudurkan ay u gudbiyeen, maadaama shirarkii ugu dambeeyey ee looga hadlayay fatahaadda magaalada Qardho ay shirarkan ka qayb galeen wasiiradu. Deegaanada Puntland ayaa waxaa laga diiwaangeliyey ilaa iyo 76 kiis oo cudurka COVID-19, waxaana ilaa hadda la xaqiijiyey cudurka gudaha Puntland inay ugu dhinteen saddex qof. Guud ahaana xaaladda Soomaaliya ee cudurka COVID-19, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa warbixinteeda maalinlaha ah waxay maanta kusoo saartay 24-kii saac ee lasoo dhaafay in laga diiwaangeliyey 57 xaaladood oo cusub oo ah COVID-19. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in saddexda bukaan oo horleh ay u geeriyoodeen, halka sideed qof oo kalena ay kasoo bogsadeen. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Marwo Foosiye Abubakar Nuur, ayaa sidoo kalena caddaysay in xaaladda cusub ee laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir ay gaadhayso 23, halka sidoo kalena Somaliland laga diiwaangeliyey 17 ruux. Puntlandna sidoo kale waxaa laga diiwaangeliyey 17 kale oo ruux. Bukaanada cusub ayaa 41 ka mid a waa rag, halka sidoo kalena ay inta kale yihiin haween, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Tirada xaaladda COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa hadda gaadhay 1054 kiis. 51 bukaan ayaa u geeriyooday cudurka Soomaaliya, waxaana kasoo bogsaday 118 ruux guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya ayaa ku baaqday dhammaanba shacabka Soomaaliyeed inay qaataan talooyinka caafimaadka ayna dhaqangeliyaan tallaabooyinka lagu xakameynayo COVID-19 si looga hortago dadaalada sare loogu qaadayo badbaadada bulshada. Isla geesta kalena, dalka Qatar ayaa noqday mid ka mid a dalalka laga diiwaangeliyo isla saacadihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19. Wadanka Qatar ayaa waxaa lasoo warinayaa in 1130 kiis oo cusub oo ah COVID-19 Sabtidii laga diiwaangeliyey, iyadoo tirada guud ee kiisaska dalkaasi ka dhigaysa 21,331 kiis. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kalena ku warantay hal dhimasho ah oo dalkaasi ka dhacay. Geeridaas ayaa ka dhigtay in 13 qof ay u dhinteen dalka Qatar. Waa mid ka mid a dalalka ugu dhimashada hooseysa marka loo eego dadka laga helayo cudurka COVID-19 oo gaadhaya 21,000 dad ka badan, halka sidoo kalena dhimashadu ay gaadhay oo keliya 13,000. Taasna waxay muujinaysaa heerka caafimaadka iyo weliba sidoo kale gurmadka ay fidisay dalka Qatar dadkeeda, halka Soomaaliya oo ay xilligan diiwaangelisay dad aan ka badnayn 1050 ruux ay ku dhinteen dad ka badan 50 qof. Dhanka Qatar ayaa ku dhawaaqday hoos u dhac in ka badan ilaa iyo 51% shidaalka dalka Qatar. Caalamka in ka badan ilaa iyo 275,000 ayaa u geeriyooday cudurka COVID-19 ilaa hadda oo sababay coronavirus, iyadoo tirada la xaqiijiyey infectionkan ay gaadhayaan guud ahaanba dunida 4 milyan. In ka badan ilaa iyo 1.3 milyan oo qof ayaa kasoo bogsaday dunida oo dhan.
Barnaamijkan Xogta Shiine dhinaca kale, barnaamijkan Xogta Shiine xogaha dunidana, taangi nooca isagoo iswada ah oo loo yaqaano UGV oo uu Turkiga farsameeyey ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda SSP iyo weliba shirkadda Aselsan, sida ay sheegtay guddoonka SSP Ismaaciil Dimir. Kadib markii lagu guulaystay tijaabada taangiyarahan iswadaya noocii ugu horreeyey ee ah UGV oo dabaqada dhexe ah oo Turkigu uu farsameeyey, ayaa waxaa la bilaabayaa soo saarista isagoo si rasmi ah u shaqayn doona, iyadoo marka hore lagu qalabeynayo ciidamada Turkiga, gaar ahaana kuwa dhulka, iyada oo ay kuwa cirka ee dalka Turkiga hore u haysteen diyaarad iswada oo ah UAV ee uu Turkigu sameeyey, iyadoo lala kaashanayo shirkadda Turkiga ee Kadmerzel. Taangiyadani ayaa loogu talagalay sahanka heerarka sare, meelaynta bartilmaameedyada, hogaaminta hubka iyo adeegyo kale, isaga oo ka howlgeli kara si madax bannaan, islamarkaana socon kara aago dhuleedyo iyo weliba baayo kala duwan. Taangiyarahani fogaan aragga laga hortago ayaa sidoo kale bixinaya kul ay garan karaan raadaaradu, isagoo ay ku rakiban yihiin qoryo xajmi sare leh oo saaran tooradkiisa, si hufanna u sahlan inuu usoo wariyo, islamarkaasna raadaarada uu u tuso bartilmaameedyada. Haddii lagu xiriiriyo dayax gacmeedka, waxa uu gaadhi karaa masaafo aada u fog. Waxaa kale oo loo farsameeyey inuu ka shaqeeyo hagitaanka agabyada kale ee basaaska, gawaarida dhaawaca lagu qaado, kuwa saanadaha qaada, meelaha madaafiicda lagu ridi karo iyo deegaanada gaadiidka ee baribiyoodyada. Taangigan waxa uu hagi karaa in uu si madax bannaan loogu fasaxo inuu tago goobaha ay doonayso dalka Turkiga bartilmaameedyadeeda, kadibna wuxuu bixin doonaa fallaadho hagi doona gantaalaha iyo sidoo kaleba raadaarada, kuwaas oo bartilmaameedsan doona baraha ay doonayaan ee uu ku sugan yahay taangigani. Taangiyadan iswadaya ayaa noqon doona agab lagu tartami doono mustaqbalka, maadaama aysan cidna la socon oo isagu iswadayo, iyada oo taasi ay fududaynayso inuu tago meelaha safafka hore ee ay dalka Turkigu doonayso dagaalada inay ka gasho. Sidaas daraaddeedna ay kadib bartilmaameedsan karaan meelaha marka uu muujiyo fallaadhaha iyo weliba sawir qaadid ay ku dheehan yihiin, iyadoo la adeegsanayo rumudyo iyo sidoo kale teknolojiyada oo lagu ogaanayo xogaha u dhow iyo weliba bartilmaameedyada la doonayo in lagu qaado, sida ay tahay bayada uu ku sugan yahay, oo uu bixinayo markasta macluumaad muhiim ah. Geesta kalena, Sacuudi Carabiya waxay markii ugu horreysay ka hadashay hanjabaadii ay soo wariyey in madaxweyne Donald Trump dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ugu hanjabay in uu kala baxayo gantaalihiisa Patriotiga iyo ciidankiisa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga oo lagu magacaabo Fahad Naasir ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters wadahadaladii telefoonka ee dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan iyo Donald Trump in si qaldan loo turjumay, islamarkaana la buunbuuniyey. Warbixin Reuters ay kasoo xigatay saraakiil Maraykankana ayaa u sheegay Donald Trump in dhaxal sugaha uu ugu goodiyey inuu joojin doono taageerada militariga ee boqortooyada uu siinayo. Fahad Naasir ayaa warbixintani waxa uu sheegay in gebi ahaanba loo weeciyey nuxurka dhinac khaldan ujeedada wadahadallada. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Binu Salmaan waxa uu weydiistay inuu yareeyo soo saarista si loo xakameeyo qiimaha saliidda caalamka ee hoos u dhaci ugu weynaa ka dhaliyay khilaafka Ruushka iyo weliba dalka Sacuudiga. Sacuudiga iyo ururka wadamada dhoofiya saliidda ee loo yaqaan OPEC ayaa dhankooda sheegay inay yareynayaan soo saarista saliidda ceedhin oo ay horey ugu hanjabtay dalka Sacuudigu inay kor u qaadi doonto. Wakaalada wararka ee Reuters waxay soo xigatay saraakiil ka tirsan Maraykanka dhammaadkii bisha Abriil in Donald Trump uu dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ugu hanjabay inuu dhimayo taageerada militari ee Sacuudiga haddii uusan joojin xariiqinta suuqyada shidaalka. Reuters warbixinteeda waxay Donald Trump u sheegtay in uu Bin Salmaan uu u sheegay xukuumadda Washington inay ka bixi doonto ciidankeeda jooga boqortooyada haddii ururka OPEC ay yarayn waayaan saliidda ay soo saarayso dalka boqortooyadu, taasi oo walwal ku abuurtay khilaafka kala dhexeeya Sacuudiga iyo weliba dalka Iiraan. Sidaas daraaddeed waxa ay samaynaysaa dalka boqortooyada Sacuudigu tallaabo kasta oo ay wax kaga qabanayso in ciidamada Maraykanka iyo gantaalahooda aan laga saarin dalka Sacuudiga, taas oo qayb weyn ka noqon doonta in xilligani dib loo fiiriyo in Maraykanku uu ka joogsado in gantaalahisa Patriotica, oo sidoo kale toddobaadkani la hadalhayay inuu ka saari doono dalka Maraykanka gudaha dalka boqortooyada, uu dib uga laabto go'aankaas. Ugu dambeyna, barnaamijkeena Xogta Shiine ayaa waxaa lagu soo warinayaa mid ka mid ah muwaadiniin u dhashay dalka Talyaaniga oo laga afduubay xadka ay la wadaagto Kenya dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Safiya Romano, oo 18 bilood ka hor lasoo afduubay, in ay ku guuleysteen in laga sii daayo iyadoo dib loogu celiyey waddanka Talyaaniga.
Gabadhani ayaa la sheegay in Talyaaniga ay diyaarad gaara loogu qaaday, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta Roma iyo mas-uuliyiin ka tirsan qoyskeeda oo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay arkaan gabadhani qoyskooda oo muddo dheer ka maqnayd. Xogta Shiine qaybtan intaan kusoo gabagabeynayna, intaan qaybaha kale ku kulmi doono isma dhaafno.